Aan garanaynin waxa uu ictiraafku yahay xilligaasi, ilaa imikana aan garanaynin sidii ay u doonan lahaayeen ictiraafkaasi. Waxay kula noqotay meelo aan loo baahnayn, tii oo ay soo galeen dad aan, maxaan ku aqoon u lahayn, oo sida Xirsi oo kale ah ay meesha soo galeen oo ay damcaan inay Soomaaliya dhinacan kalena, iyaga oo ka faa'iidaysanaya burburkii dalka iyo dhibaatooyinkii dalka. Ay weliba waxaa ku soo biira ictiraafkii Somaliland interestiga caalamiga ah oo ah dawaa'ilka caalamka ah oo mandaqada Somaliland ay ku taallo aada u danaynaya. Somaliland xilligan imika waxa ay taagan tahay laba daran mid dooro. Nimankan meesha qabsadayna waxay u muuqataa niman aan ka midha dhalin karaynin amaba aan daacadba ka ahayn. Bismillaahi araxmaani araxiim. Halkan waxaa idinkala hadlaya walaalkiin Axmed Cabdilaahi Diiriye oo idinle wakhtigu ha idin wacnaad meel kasta oo aad joogtaan. Ummadda Somaliland waxaan u rajaynayaa guul iyo horumar iyo barwaaqo. Maanta waxaan halkan idinka yar baahinaya arrin yar oo aan doonaya inaan idin yar bayaamiyo. Arrinkaasi oo laba qodob ah: hal qodob oo ah arrimaha gudaha ee Somaliland iyo hal qodob oo ah arrimaha dibadda ee Somaliland maanta ay wajahayso xilligan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Ciro. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxay ku soo hanaaqma qaaday ama ay ku soo caanamaashay wax la yidhaahdo be proud ama qab ama sharaf ay doonayso ah meeqaamka ay hiigsanayso oo ah in ay noqoto dowlad ka mid ah dowladaha caalamka oo ictiraafkeedii ay 1960 ay siisay dowladda Ingiriisku oo weliba halkiisi halkeedii yaalla ay iswaafajiso iyo dadkeeda Somaliland oo aan garanaynin waxa uu ictiraafku yahay xilligaasi, ilaa imikana aan garanaynin sidii ay u doonan lahaayeen ictiraafkaasi, oo ay ka xigto keli ah iyaga oo qabsada looyaro caalami ah oo u dooda ictiraafkaasi, oo ictiraafka maalinkan maanta taagan yaalla Majlis al Umam uu yahay ictiraafka Somaliland ay leedahay, oo aan koonfurta Soomaaliya wax ictiraafa oo u yaalla amaba wax, maxaanku idhahdaye, in aqoonsiya oo u yaalla halkaasi aanay jirin. Marka dowladda Somaliland waxay mar kasta ay hiigsanaysay inay halkaasi gaadho, laakiin xilligii dowladda Somaliland lala soo noqday waxay ku kowsatay kow in la ururiyo Somaliland dadka ah oo dagaalo ka soo doogsaday, oo xilligii ay ahayd Cabdiraxmaan Tuur iyo in Xaaji Ibraahim Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xilligii intii ka dambaysayna waxa ay ahayd intii ay dowladdan Kulmiye, dowladdii Riyaale iyada lafteedu waxa ay samaysay dadaallo fara badan oo ay waxay ku haysay halkii uu Allah yarxamay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu dhigay. Laakiin dowladdii Kulmiye ee ka dambeysay waxa ay iyada lafteedu ay la eegaya in ay ka midha dhaliso arrimaha dibadda, laakiin macal asaf maalinkan waxay dowladdii Kulmiye way la leexatay arrintaasi. Waxay kula noqotay meelo aan loo baahnayn, tii oo ay soo galeen dad aan, maxaan ku aqoon u lahayn, oo sida Xirsi oo kale ah ay meesha soo galeen oo ay damcaan inay Soomaaliya kala xaajoodan arrimihii Somaliland ee aan u baahnayn in lagala xaajoodo, taasi oo ay keentay inay isla same time iyaga laftooda to making grow up in their knowledge, ay aqoontoodu ay la kortay xilligaasi, maxaanku idhaahdaye, iyo garashadoodu ay la kortay xilligaasi. Dhinacan kalena iyaga oo ka faa'iidaysanaya burburkii dalka iyo dhibaatooyinkii dalka ay iyo iyaga oo ay dowladdii Siilaanyo ay siisay, maxaanku idhaahdaye, jaanisyo fara badan, ay deetana la leexdeen arrimihii arrimaha dibadda ee Somaliland ee ahaa ictiraafka Somaliland. Taasi.
Waxaa la eegaya in ay dowladdii ka dambeysay ee, maxaanku idhahda, uu hogaaminayey Mudane Muuse Biixi ay arrintaasi iyada ay halkeeda dhigto, laakiin caqabado kaga yimid arrimo fara badan oo imika aan halkan ka sheegi karin oo ku gadaamnaa, waxa inta taaggeeda way dadaashay. Ha dadaashe, may ka midho dhalin ictiraafkii. Ictiraafkii Somaliland weli halkiisii buu yaallaa. Cid allaale cid ka midho dhalisay ma jirto. Weliba waxaa ku soo biira ictiraafkii Somaliland interestiga caalamiga ah oo ah dawaa'ilka caalamka ah oo mandaqada Somaliland ay ku taallo aada u danaynaya. Weliba taasi waxaa ku soo biiray iyada oo dadkii kale ee sheeganaya South Somalia ay imaka aanay wax awooda aanay haynin oo awooddoodii ay iskabtay, inkasta oo caqabado fara badan ay ku hayaan sidii ay Somaliland looga midho dhalin lahaa oo ay ugu maxmiyad iyaga hoos timaada ay u ahaan lahayd, oo sida ay iminkaba doorashooyinkoodii ay involvedka ay ugu ahaayeen ay ka mid tahay, sida iminkaba ay, maxaanku idhahdayy, dowladda Somaliland iminka ka talisa ay u yihiin dadka wax u yeedhiya iyagu ay ka mid tahay. Marka Somaliland xilligan iminka waxa ay taagan tahay laba daran mid dooro ayay taagan yihiin nimanka iminka meesha xukunka qabsada. Ictiraafka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxay doonayaan in ay Somaliland Somaliland ahaato. Nimankan meesha qabsadayna waxay u muuqataa niman aan ka midho dhalin karaynin wixii la odhan jiray Somalilandnimada, amaba aan daacadba ka ahayn, amaba aanay ku beernaynba dhiiggooda. Sida la ajligeed ayaa Somaliland ma markaan imika eego madaxweynaheenna iyo wasiiradeenna ay ugu dhacaysaa meeqaam hooseeya markay arrimaha dibadda u baxaan. Mana aha imanka oo keliya in safarkan oo keliya ay meeqaam hooseeya ku dhici doonte, sorry, waxay ku dhici doonaa safarada ka dambeeyana meeqaam hooseeya ay ku dhici.
Daawadayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin maanta naga soo qayb gasheen barnaamijka. Mar labaad, magacaygu waa Cabdifataax Qalinle. Barnaamij kale waxaa ila daadahinaya siyaasi Axmed Cabdilaahi Diiri oo degan magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Liketa, subscribe-ka iyo commentiga nagala bakhaylina. Haddaa rabtaan waxyaaba kale ka hadalnana, commentiga iyo amba email ahaan noogu soo dira. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waa inoo iyo aragti dambe.